Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaali qaliga, waa islaam meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa insha Allah rooti yar oo qurux badan insha Allah. Wixii aan ka sameysanay iyo sidaan u sameysanay ayaan haddana gudagalaynaa insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa hortiina ka muuqda, sidaa ujeedeen, waa in yaroo saliid ah oo 2 macalga ah, koob caano ah. Waxaa kaleetoon haystaa in yaroo cusbo ah, 2 macalgo oo sokor ah, hal macalgo oo liibita ah iyo ukun iyo burkii aan ku qasan lahaa insha Allah. Marka hore waxaa ilahay asxaabay, haddii aad ku cusub tahay channelkeena ee taa markii ugu soo horreysay aada soo booqatay insha Allah, subscribe insha Allah, bellka on ka dhigo si uu kugu soo dhaco waxyaala aan soo dhigno. Markii aan soo dhigno oo hore kaaga soo dhaco, kuudhaa Karin Qurxin way soo dhigtay, kaala soo daawo. Marka hore baaquliga ayaan waxaan kusoo shubtay in yaroo bur ah, qiyaastii 2 macalgo, 3 macalgo. Kadib markii aan kusoo shubtay waxaan ku darayaa liibitadii, cusbadii iyo sokortii. Liibitadii, cusbadii iyo sokortii marka aan ku daro kadibna waxaa kaleetan ku darsanayaa koobkii caanaha ahaa. Koobkii caanaha ahaa ayaan ku darayaa. Koobka caanaha aan isticmaalayo waa caano dhaay ah, waa caano dhaay ah. Caanahaasoo wax yar diiran, yacni kulayl ma ah, laakiin wax yar ayay qandacsan yihiin, cafwan. Marka markii aan caani kusoo daray waan ku falwinayaa insha Allah, waan ku qasayaa. Markii aan si fiican ugu qaso kadib waxaan rabaa inaan dhigo insha Allah 3 daqiiqo, 4 daqiiqo si uu iigu soo fuuraa, kadibna aan ugu qasto insha Allah. Qiyaasta burkaan isticmaalaya aniga waa nus kiilo. Marka insha Allah hadda waan sii daboolayaa, markuu noo soo qamiiro ayaan kusoo noqonaynaa intaan yar. Haddana waa kana, wuu noo soo qamiiro maasha Allah. 4 daqiiqo kadib sidan ayuu inoogu soo baxay. Kadibna waxaan bilaabayaa insha Allah wixii aan ku dari lahaa inaan dib ugu daro. Kadibna waxaan soo qaadanayaa falwiski. Falwiski ayaan waxaan uga bixinayaa hawadii qamiirkii oo soo qamiiray insha Allah. Kadibna waxaan ku bilaabayaa marka horeeto 2 macalgo oo saliid ah. Qiyaasta isticmaalaya saliid ani waa 2 macalgo. Kadibna waxaan isticmaalaya ukun. Ukunta hadda wax meesha iigu jiro waxaa waaye laba xabo. Labada xabo qeybta jaalaha hal xabo kamid ah ayaan qeybteeda jaalaha ah ayaan ka reebanayaa si aan burka kor uga buraasho. Ukuntii ayaan marka ku darayaa. Ukuntii markii aan ku daro kadib ayaan waxaan suubinaya, waan iyadana si fiican oo sidii oo kaleeto ayaan isugu qasayaa. Markii aan isku qaso waa arki doontaa sida inoogu soo baxdo maasha Allah. Ani gabadhay dariista ayaa isla shaqeynayna biidnillahi alkariim, gacno wada jiray wax ku gooyaan. Marka si fiican ayaan isugu qasayaa ukuntii, sokortii, waxyaalihii oo dhan. Qamiirka ayaan ka baabinaya. Waxaan rabaa inuu iigu soo baxo waxyaroo jileec badan oo maasha Allah ah. Markii aan si fiican isugu qaso oo iisoo noqdo waxyaroo smooth ah ayaan waxaan bilaabayaa markii inaan burka inyar inyar aan ugu darsado insha Allah. Hadda burkii ayaan waxaan soo qaadanayaa qeybtiisa u horreysay, kadibna waan ku qasayaa. Markii aan si fiican ugu qaso ayaan haddana qaybta labaad ugu soo daraya. In yar in yar in yar in yar ayaan ugu darayaa. Marka hadda waan ka bixinayaa falwiska. Waxaan rabaa inaan gacanteyda aan isticmaalo insha Allah. Gacanteyda ayaan si fiican ugu soo qasayaa biidnillahi alkariim. Marka markii aan soo qaso ayaan isku soo noqonaynaa. Waa kanaa, markii aan soo qasay insha Allah haddana waan sii daboolanaynaa. Kadibna waxaan bilaabanaynaa wixii aan ku darsa lahaynay. Waxaan bilaabanaynaa wixii aan sameysanaynaa rootiga, yacni wixii aan hilibkii, qudaarihii aan dhexda ka gashan lahaynay. Halkaas waxaan ku haystaa waa xawaajiyaal, waa filfil, xawaaji kaari, rosemary, cusbo, waa cheese. Waxaa kaleeton haystaa toon iyo sanjabiil, kamsar caleen. Waxaan haystaa carrot, cabbage, shiishiid yariis ah, basal iyo hilib. Digsiga ayaan dabka soo saartay. Kadib markii aan digsiga dabka soo saartay in yar oo saliid ah ayaan ku darsanayaa. Markaa in yar oo saliid ah ku daro, saliidda markii aan kusoo daray kadib waxaan bilaabanayaa inaan kusoo rido hilibkii. Hilibka qiyaasta anigaa isticmaalaya waa nus kiilo. Hilibka ayaan kusoo darsaday. Hilibka markii aan kusoo darsaday marka waxaan bilaabayaa inaan hilibkii ku qaso, yacni sidan kuukuus oo iisan iiga yeelnin. Hilibka waxaa waxoogaa uu yar adag yahay, firiijka ayaan kasoo bixiyay, weli waxaa ku dambeeya barafkii. Marka waan daboolayaa insha Allah wax yar si u jilco oo uga baxa qabowga. Marka sidoo kaleeto haddana waan qasaya, waa qasaya, yacni maanta dhan waxaan ka bixinaa in aan ka baabi'iyo hilibkii, ishaysashadii aan ka bixiyo ama qabowgii aan ka bixiyo. Dabkana waan u gaabinayaa insha Allah, dabka u dheereeyo asigoo sidaas ii ah oo hilibkii aana ii burbursanaynin, wuxuu noqonayaa inuu hoos ka gubto. Kadib markii aan hilibkii kasoo baabi'iyey oo aan soo wada, yacni kuukooska aan ka baabi'iyey oo aan jijibiyey, kadib waxaan ku darayaa in yar oo cabbage ah, waa cabbageka cad. Markaan in yaroo cabbage ah aan ku darsado cabbagekii, hilibka ayaan waxyar isdhexgelinayaa. Kadibna waxaan ku darayaa hal macalgo oo yaanshiishiid ah.
Waxaan rabaa yaanyo shiishiidka inay wax yar ee dhadhan ee iigu suubiso, dhanaan yar ee iigu sameyso, yacni qoyaan yarna ee iigu suubiso, maadaama aan rooti rabo, waxa aan dhexda ka gelinaya aysan ahayn waxyaalo kaleeto. Rootiga wuxuu ku fiican wax yar inuu qoyaan yar oo meel dheer ah uu lahaado. Marka markii aan shiishiidka iyo cabbageka hadna sidoo kale isku soo dhexgeliyay, waxaan ku darsanayaa carrot oo aan soo hoolay, laba xabo carrot oo waaweyn ah. Carrotkii iyo marka hilibkii iyo cabbagekii iyo yaanyo shiishiidkii wixii ayaan isu dhexgelinaya. Sidoo kale waa isku qasa ayagana wax yar. Kulli wixii aan karinaya 2 daqiiq, 1 daqiiq kama badno, yacni zaaid uma karinaya si oo yacni cabbagekan inuu jileec zaaid noqdo ma rabo, carrotka kadaalika asna inuu jilco ma rabo. Kadib waxaan ku darsanayaa kamsar caleen iyo sanjibiil iyo toon la isku soo oo isku tuman. Kadibna waan ku qasayaa. Marka intaas ku qas, kadibna waxaan kor uga darsanayaa yacni xawaaji kaari, filfil, rosemary iyo cusbo. Yacni xawaajiyada badan, maasha Allah, aad ma wanaagsano, sababtoo laabjeex fara badan ayay leeyihiin. Haddana markaa intaas ku daro, maasha Allah, waa inoo diyaar. Marka waxaan bilaabanaynaa insha Allah. Dabka waan ka daminay, wax yar ayaan isku qasay si xawaajiyadii gudaha uu si fiican uga dhex galo. Kadib markuu gudaha si fiican uga dhex galana, waxaa waaye markuu inoo soo qaboobo insha Allah, ayaan waxaan rabnaa inaan qudaaraheena iyo waxyaalahaas aan kor uga darsano. Kadib waxaan ku darsanaya, markii aan dabka damiyey kadib intuu qabo, basasha inay jilacdo ma rabo, wax yar oo basal ah, in yar oo basala markii aan kor uga daray. Haddana maasha Allah, waa kaas, waa isku soo simanay, sidaas iyo inoogu soo baxay. Kadibna dabka ayaan kasoo degsanaynaa. Waxaan u imaanaynaa marka burkeenii oo aan cajiinkii rootiga oo aan u suubsa lahayn insha Allah. Waa kana burkay cajiinka ayaan kusoo noqonay, isagoo waxyar inoo soo qamiiray. Kadib waxaan sameynayaa, hawada ayaan ka bixinayaa, waan casaya, si fiican ayaan cajimaya xoogaa 2 daqiiq, 3 daqiiq, 5 daqiiq, hadba intii markaas aan. Markii aan cajiimay kadib cajiinka ayaan si dhidhirir ah ayaan u fidinaya. Kadib markii aan soo fidiyo dhidhir aan soo, kadib waan jarjarayaa si siman, yacni hadba kuuskii aan ka rabay si oo see siman oo iigu noqdo, dhacdhacdhacdhac. Kadib waan wada jarjarayaa. Markii aan soo jaro kadibna waxaan suubinaya insha Allah, waan duuduubayaa mid waliba, qeyb waliba waan duubayaa, waan kuusanayaa, waan sii dhigayaa, waan kuusanaya, waan sii dhiganaya insha Allah. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqata channelkeena, subscribe siina share garee insha Allah, si aa ula socota insha Allah barnaamijyadan quruxda badan, maasha Allah, cunooyin qurux badan oo maasha Allah oo unique ah. Si aa ula socoto channelka Karin iyo Qurxin, subscribe dheh, rukumo, bellka on ka dhigo biidnillahi alkariim. Marka cajiinka sidaas ayaan usoo wada kuukuusayaa dhammaantii, sidaas ayaan qeybo yaryar ee kuukuusan ayaan ka dhiganaya si marka hore ay iigu fududaato. Kulli ayaan wada diyaarsanayaa. Markii aan diyaarsado kadib ayaan waxaan suubinaya insha Allah inaan mid waliba aan fidiyo insha Allah. Kadibna waa arki doontaan sidaa u sameeya biidnillahi alkariim. Marka waxaan idin leeyahay asxaabey, haddii ay tahay markii ugu horeysay ee aad soo booqato channelkeena insha Allah, subscribe, like-ta, share-ta biidnillahi alkariim. Kulli ha ka baqiilinaha commentiga insha Allah. Wixii tale iyo tusaalaha hoos ayaad inoogu reebi kartaan. Markii aan kulli marka soo wada kuukuusay oo aan kulli size siman kasoo dhigto, marka waxaan bilaabayaa inaan fidiyo mid waliba oo aan fidiyo hadba size intii aan ka rabay aan u fidiyo. Yacni khafiif maka dhigayo oo aada u jilicsan, culeysna maka dhigayo, yacni size yar oo khafiif xigeen camal ah, yacni aanan cuslaynin camal ayaan u fidinayaa. Markii aan si fiican usoo fidiyo oon sizekii intii aan ka rabay aan u fidsado kadib, waxaan bilaabaya insha Allah in aan uga daro gudaha wixii markaas aan rabay. Bur ayaan qaybta kore ka marinayaa, sidoo kaleeto haddana kii kaleento ayaan sidoo kaleeto haddana fidinayaa. Adi ilaa intii dhowr xabo ah ama kulli dhammaantood ayaan soo wada fidinayaa, ayaan meesha dhiganaya, waan diyaarsanaya, yani si iigu fududaato markaas oo kulli aan uga shubo. Mid walba kan aan soo qaado aan uga shubo, ka kale aan soo qaado aan uga shubo. Markaan kulli aan soo wada fidiyo ayaan waxaan rabaa inaan wixii qudaar iyo diiraad aan ku darsan lahaa aan gudaha uga darsado. Marka markii aan soo fidiyo, waa kana halkaan aan soo wada safay, maasha Allah. Hadda kii iigu horreysay ayaan hadda qudaarta ku shubay, inkastoo aan jeeda laakiin kale ayaan idin tusaya insha Allah. Marka aan qudaarta ku shubay insha Allah, waxaan rabaa naqshad noocaas camal inaan u sameysto oo aan isugu qabto, yacni korna waxaan ka saaranaya sharaxaad yar insha Allah. Hadda hoosna waa kaas, waa isaga laabay. Marka hadeertaan waxaan idin tusaa insha Allah sidii aan u sameeyey. Kii ugu horreeyay cajiinka ayaan soo qaaday hadda oo aan rabay inaan idinla wadaago. Kadib waxyar ayaan gacanta ku fidiyey. Waxyar gacanta ku fidiyey, waxaan soo qaatay qudaartii hilibkii isku darsanaa oo laba macalga ah. Markii aan laba macalga ku shubay kadibna waxaan soo qaadanaya cheese. Cheeseka aan isticmaalayo waa cheese mozzarella. Kadib cheeseka ayaan kor uga darsaday. Cheeseka markii aan kor uga daray kadibna waxaan bilaabayaa inaan ku laabo Waa kaas, waa aan ku laabay, halkaas waa isaga dhejiyey. Farta ayaan sidaas saas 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 ugu dhejinaya insha Allah, siyo cajiinka oo isku qabsado. Dhag dhag dhag, farta lay ku mudaysaa, kadibna waa ku laabaysaa, umaba baahnaba yacni wax kaleeto. Kadibna labada gees, geeska hore iyo geeska dambe, qeybtiis dambe ayaan sidaas uga wareejinayaa si ay isugu qabtaan. Kadibna waan soo qabanaya, waan isu dhejinayaa. Markii aan isku dhejiyo, waa kaasaa, sidaas iyo inoogu soo baxa quruxda badan. Kadib markii aan soo dhamaysano ayaan isku soo noqonaynaa biidni Illaahi alkariim. Haddana waan karaa, waa aan soo dhamaystay dhammaantii. Saxankan ayaan soo saartay iyo saxaman kaleento. Kadib markii aan saxankan iyo saxaman kaleento aan saartay, waxaan soo qaatay ukuntii qeybteeda jaalla ahayd markii aan reebtay iyo wax yar oo caane oo aan ku daray. Kadib waxaan sameynaa, kor ayaan uga buraashayaa, yacni si guduud oo iigu noqdo, kor ayaan dhammaantood uga soo wada buraashaya. Markii aan kor uga wada buraasho kadib, markii aan ukunta si fiican kulli aan wada gaarsiin, ayaan waxaan rabaa inaan sharaxaad yar oo yaanyo ah aan kor kasoo saartay insha Allah, waana arki doontaan biidnillaah. Kadibna ovenka ayuu toos inoogu aadaya. Waa kana, markii aan sharaxaadda kor kasoo saarnay, ovenka ayaan haddana gelinaynaa insha Allah. Marka ovenka inooga soo baxana, sidan ayuu inooga soo baxay quruxda badan. Ilaa 20 daqiiqa ayuu inooga soo jiray, 20 daqiiqan hore ayay inooga soo shidneed insha Allah ovenka. Marka maasha Allah, rootigeena sidan ayuu kusoo baxay, qurux maasha Allah, macaanka dhadhankiisa ayaa ka daran. Waan ujeedaa maasha Allah siduu u jilicsan yahay. Haddana muxuu dad waa idin tusaya insha Allah siduu gudaha ka yahay. Waa kana, waxaa inoogu jira hilib iyo jiis, maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.